Hitiyo. Waxaan leenahay hanqaraarac laguma hitiyo, dastuurka waa la ansixinayaa, majarahana ha loo sii daayo dal xureeye. Maanta banaanbaxeena shucuurteena mid la soo koobi kara ma aha. Waa alxamdulilaah, maanta ay Ramadaan ay tahay, kuleelna ay tahay, waxaan u soo baxnay waxay tahay dastuurka in la qabyo tira u soo baxnay. Waxaana u taaganahay hiil iyo hooba in dastuurka la qabyo tiro, insha Allah.
Waayahay, dastuurka weli degmada Howlwadaag ma soo gaara? Dabcan Howlwadaag ka socotahay.
Anoo degmada Howlwadaag ka socda, dastuurka waa na soo gaarayaa, waana haysanaa. Waxaan u baahanaa in la ansixiyo. Madaxweyne, waxaan leenahay hore u soco, hiil iyo hoow iyo taageeraan kula taagana, saxiixana waa ku duweynaa annaga haddaan nahay degmadii Howlwadaag.
See u aragtaa, waxaa jirta dastuurku in madaxdii hore oo dhan ay diidan yihiin?
Hanqaraarac laguma hitiyo. Waxaan leenahay hanqaraarac laguma hitiyo, dastuurka waa la ansixinayaa, majarahana ha loo sii daayo dal xureeye.
Waayahay, ma soo ma qurux badnaa lahayn iyadoo dastuurka loo dhan yahay la
Wallaahi waxaan leeyahay dadka naga maqan, walaalaheenna matalaada u joogta baarlamaanka, hadday aqalka sare iyo hadday baarlamaanka tahayba, hadday Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday cid walba maamul goboleed tahay, waa loo dhan yahay, cid ka maqan ma jirto. Matalaadoodiyaa u joogta. Waxaan leenahay waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku ansixiyaan.
Waayahay, dabcan madaxdii hore ee dalkan ee madaxweyneyaalka soo noqday waa ay diidan yihiin si gaar ah.
Waxaa Ilaahay garsiiyey dal xureeye Xasan Sheekh Maxamuuda Ilaahay garsiiyey, Ilaahaana ku soo, maxaan ku rahdaa, nasiibkiisa ka dhigay. Waxaan leenahay horaha loo socdo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.